Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Fadlan muuqaalka inoo sheegaray, inoo laagaray. Waxaan soo qaadan doonaa kulmadii cawada la ciyaaray Champions League, natiijooyinkii kasoo baxay. Liverpool afka ayaa ciida loo daray, sidoo kaleetana kooxdii ninkii ay Tottenham ahaydna naftigeeda 5-2 ayaa lagu dhaftay. Barcelona waqti dambe ayay Newcastle ka badbaaday, walow Yamal oo rigooraha u dhaliyay. Ciyaartaasina waxay kusoo idlaatay 1-1. Nimanka loo arko inay yihiin inay sanadkan ku guuleysan karaan Champions League, weliba ay ku jiraan meesha ugu sharta badan ee Champions League, Bayern Munichenna 6-1 Atalanta ayay ku xasuuqeen, waana naadiga keliya ee Talyaaniga ka socoto amaaba loo qaataba inay iska hertaba haddii si loo fiiriyo. So waxaan ku bilaabaynaa kooxihii hadda badiyey, sida Bayern Munchen. Bayern Munchen awood muuqato waa xaqiiqatan aan laga yani aanan meelna lagu mari karin, sababtoo ah weliba no problem Kane, no problem waaye. Guulashooda waa wataan. Muxuu ahaa, Jackson aa caawada lagu soo bilaabay, naftigiisana gool waa uu dhaliyay, goolna waa uu caawiyey. Luis Diaz Liverpool iska gaday, wacdareena xagga wacdareena, Olise, Gabri, Gnabry, Musiala oo soo gala xataa waa sameeyey. Waa raaxaysteen Bayern Munchen. Waxaa muuqataa inay yihiin awood cad cad cad. Yani ani ahaan haddaan dhaho ya haddadan haddii wax lagu qiimeeya ugu awood badan kooxda Kompany oo wata Bayern Munchen, waa awood aanan la qari karin waaye xaqiiqatan markii loo hadlo. Dhanka kaleeto waxaan leenahay hambali leenahay Bayern Munchen, waxa waa ku raaxaysteen. Nimankii Barcelona ahaanay 1-1 ee Newcastle, ciyaar physical ah, ciyaar adeeg ah, ciyaar waxay ahayd aan ku dhaha Newcastle ay wanaagsanaayeen qaybtii hore iyo qaybtii dambe, laakiin kubadda nacaga laabuug waa waqti dambe ayuu ninkan jalaafeeyey. Ma iska dhaaftid ciyaartaas, goolkaasi 1-0 ciyaarta ku dhamaa lahayd, Camp Nou aadaysaa qori hoose. Marka waa jalaafeeyey Olmo, kadibna maxaa lalahay rigoorada Yamal qaatay oo 1-1 oo ka dhigay. Reer Liverpool haddaa dhahnay guuldaradaasi xaawada wax nolosha haysta labadaba israaci lahayn, anaga ayagoo israaci lahayn, laakiin maxaa dhacaya? Barajad ku dhamaatay, natiijo fiican ay gacanta ku dhigeen. So Barcelona dadaalkooda iyo juhdigooda bixiyeen waxaa ka awood badnaa juhdiga Newcastle ee bixisay, maadaama gurigooda joogo, Premier League la joogo, physical uu yahay. Barcelona physical aysan ahayn, laakiin naftigeeda waa dadaalay. Haddiiba 1-1 1-1 ciyaarta kusoo dhamaato, Camp Nou la tagaa, wax walbaba ka fil. Barcelona Camp Nou joogto waxa waa wax walba waa iskugu dhan tahay. Barcelona wax laga qaban kara ma lahan. So hambali leenahay Barcelona oo baraaja gashay. Hambali baraaja ma hambalina, ha hambaliyo ku soco. Baraaja xataa mama qaarkood la luura leedahay. Haddii lagaa qaato, haddii lagaa soo qaataa ugu darnaa lahayd gool hal eber ciyaarta ku dhamaa lahayd, laakiin baraajo oo xagga markaas 1-0 ku badisay kaa badan waayebo. So marka baraajo oo waxaa waaye dahab, ha iska sheegin alla alaabta shib dheh waaye. Nimankii Tottenham ee ceebe tacaal, xaaladda ku xun Premier League, xaaladda ugu hooseysay ku jiraan. Champions League Atlanta Madrid aa qabatay, shan aa la gaarsiiyey, marka dambe ka daba imaadeen laba keeneen. Waxaa waaye Alvarez iyo ragaa ku raaxaysteen, waa la jajabsaday ninkii Tottenham ahaa, laakiin ugu dambeyn waxay dhaheen afka ciidda aan ka ceshano, ee ay is ilaaliyeen. Nimankaasna waxaa waaye xalkooda loo sahlo, waa muuraha sahal. Ninkii la keenaba wuxuu sii maraa afar kulamiya guuldaro sii maroyaaba, ama kii hore ronaayba, macalinkii hore ama ronaya hadda ka dhacday xaalad ka dhacday. Talyaanigaa la keenay, kumigeeka loo keenay, waxaa waaye xaalad Tottenham uu kaga sii daray. Waxaa filaa kan in shaqada laga ceeri doonaa oo fali aan umalayna doonaa in Tottenham soo fiiriso beri aan beri dambe macalinka waa laga ceeri doonaa, sababtaa mid samata bixi kara maahan, wuuna badbaadi la'yahaybo. So marka kulanka soo socona Liverpool oo bixi doonaa oo Premier League ah. Aan soo qaadano nimankii Liverpool ahaa ee gurigay ku badi waayeen oo ilaa hadda Champions League saddex kulan miya ee ilaa hadda laga sii maraya. Kulanka ugu dambeeyay laga soo badiyey, kulanka lagu sii badiyey, kulan hadda ka horna lagu badiyey. Marka gurigaas Turkiga way ku badi la'yihiin, laakiin caawado aaday u liiteen xaqiiqatan. Liverpool aaday u liidatay, waxaan qariimahayo Liverpool. Haddaa aas leedahay Liverpool sanadka Champions League ku guuleysanay, walaalow raali noqo, saan Champions League laguma guuleysto. Reality ma rabtaa? Champions League saan laguma guuleysto haddaa xaqiiq aragtid waaye. Liverpool aaday u liidataa, sababtoo kambii liidatay qaadatay, kambii labaad oo xogaa Szoboszlai iyo Mark Mac Allister oo ordeenay gool inta shoot inta yeel, laakiin maxaa ka raacay? 1-0 ciyaarta kaga dhamaatay oo 6 daqiiq mareysa laga dhaliyay gool kaleeto oo offside la dhahay maahane oo sameyn dhaliyay goolkii oo Van Dijk. Ilaa hadda ma aqaan ani wax lagu diiday goolkaasi. Van Dijk haddii asi la faawulo xitaa in rigooro loo dhiga ahayd.
Haddii asig wax ma faawula saan ku dhacee oo goolkuu sii dhaliyay, inay goolka asxan ansixiyaan ahayd. Ma aqaanin goolkaas wuxuu cogsadeen, waa arki doonaa. Arne Slotna waa taqaanine, ninkaas haddii laga badiyo ma ku dhaafayo. Wuxuu leeyahay arbitra iga hiiliyey, waxaa shaqadiisa waaye. Ninkan Liverpool meel u wadaa waxaa waaye, wallaahi haddaa aaminaysaan, nolosheyda inta aan football ku daawanaya habeen Liverpool oo i dhaafta ma, xitaa hadday xun tahay xitaa waan daawo jiray. Laakiin Liverpool shaan ma aqaanin waxa ku qiyaaso. Liverpool liidato oo aan laga filin inay gool dhaliso waaye deh. Wallaahi 20 daqiiqo ayaan ka filayn Liverpool inay gool dhalinayna cawado. Haddaa ku dhaho ka war, Liverpool shaan waa u dhammaatay. Ragoo ah xaqiiqsano iyo dumarbo waxaana la joogtiinbo, Liverpool shaan Liverpool dhimatay waaye. Runtaa fiican mutaa moogta. Liverpool shaan Arne Slot waa dilay. Haddaan laga qaban top four xataa looma imaan doono, taasaa 100% ah hubaa.